Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee wareysanaysa. Mahad celin kadib, runtii waxaan doonayaa inaan bogaadiyo oo hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah xidig godkiisii helay, sida shacbiga reer Somaliland ka wada dherigsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 bilood gudo 2 bilooda uu xilka hayaa. Labadaa bilood ee xilka hayo, Somaliland waxay gaadhay wanaag badan bay gaadhay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo kasta oo uu qaaday labadaa bilood waxay ahayd horumar iyo guul shacbiga reer Somaliland u soo hooyatay. Waxaanu ka wada warqabnay inuu dhisay dowlad sal ballaadhan oo shacbiga reer Somaliland oo dhan ku wada qanacsan yahay. Beelaha Somaliland beelo ka mid oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan saami ka heli jirna ay ka heleen. Waxaynu ka warqabnay in madaxweynaha Somaliland ballanqaadkii ciidanka qaranka waxa weeye inuu fuliyey labadaa bilood gudaheeda. Waxaynu ka warqabnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii waddada Balligubadle uu dhagax dhigay. Madaxweynuhu 2 bilood wuxuu qabtay shaqo waafiya oo waxa weeye qarankan waxa weeyaan wax badan waxa weeyaan sumcaddiisa iyo wanaaggiisa ka tartay. Waxaa ugu dambeysay shirweynaha ka dhacay Sutaga Imaaraadka Carabta oo runtii Somaliland gaadhsiiyey meel aad u sarraysa oo aynan weligeen gaadhin. Runtii madaxweynuhu sidii aqoonta lahayd, xikmadda lahayd, waxa weeyaan waxba aanu ka tegin ee shirkaa uu inoogu metelay waa ku bogaadinaya iyo waftigiisaba. Si kooban ayuu wuxuu indhaha caalamka ugu soo jeediyey isagoo 2 bilood gudaheed jooga Somaliland. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu furmay albaabkii Somaliland ay ka geli lahayd caalamka, kuna heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waynu uga mahad celinaa madaxweynaha muddadaa labada bilooda wanaagga qaranka uu gaadhsiiya. Uga mahad celinaynaa, waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa isagii waftigiisaba. Somaliland shacbigeedana waxaan u sheegayaa inay isku duubni la yimaadaan oo waxa weeyaan madaxweynahooda garab taagaan oo taageeraan. Waxaan hubaa madaxweynuhu 2 bilood gudahood buu ku gaadhay intaasoo guulaystaba jooga. 5ta sannadood inuu insha Allah biidnillahi alkariim Somaliland loo aqoonsan yahay inuu talada dalka waxa weeyaan uu gaadhsiinayo baan hubaa oo rajo weyn ka qabaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland idhaahdo waa maalin weyn oo isku duubni laydinka baahan yahay. Madaxweynaha qaranka Somalilandna uu guul kala soo hoyday adduunka. Waxaa laydinka baahan yahay madaxweynaha inaad soo dhoweysaan. Waan ogahay madaxweynuhu in la soo dhoweeyo iyo in laga hortago ma jecla, laakiin inaad madaxweynaha ka hortagtaan oo soo dhoweysaan oo shacairta caalamka a u muujisaan waxa weeyaan dareenka muwaadinnimo baan idinku baaqaya. Intaa markaan ka imaado, runtii beryahan dambe waxaa soo ifbaxaysa in madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dad fara ku tirisa oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ay muunad xumaynayaan oo waxa weeyaan u adeegsanayaan sumcaddiisii si khaldan. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo madaxweynaha ku gabanaysa, madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi ku gabanaysa una isticmaalaysa sumcaddiisa si khaldan, inay ka daayaan. Muuse Biixi waa Astaan qaran waa madaxweyne qaranka soo maray. Waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa muxaafid iyo mucaarad baa u dhexeeyaa, nin xisbi maaha, waa astaan qaran. Muunada xumaynta aa ku haysaan inaad ka daysaan xisbiga Kulmiye iyo midharka ku jirow baan idinku baaqaya. Madaxweynaha horena waxaan u sheegayaa, madaxweyne, waxaa tahay astaan qaran. Shan madaxweyne oo dalkan soo maray baad ka mid tahay. Shacbiga reer Somaliland o dhan baad u sumanta. Kuwa magacaaga iyo maamuuskaaga wax yeelaya ee waxa weeyaan sida khaldan u adeegsanaya ee iyagu aan waxba ahayn, waa inaad ku tidhaahdaa waxa weeyaan magacayga ii dhiga. Shacbiga reer Somaliland ee laga yaabo qaybo ka mid ah in xanaftii doorashada ay ku jirto, waxaan leeyahay doorasho waynu ka soo baxnay. Waxa weeyaan shacbi isku mid oo walaalaa baynu nahay. Ka xilka haya waxa weye waa madaxweyne qaranka. Muuse shalahayna madaxweyne qaranku ahaa, madaxweynayaasha ka horreeyana madaxweynayaasha qaranka ahaaya. Birrina waxa weeyaan kii Ilaahay qoraa imanaya. Isku duubni iyo qarannimayna wada deeqda. In laynoo kala sheekeeyo oo dadkeena waxa weeye la kala irdheeyana waxa weeyaan uma baahnin. Somaliland waxaa leedahay cadow badan, mid loo kalo waxa weeyaan dowladaha jaarka, waxa weeyaan mid hareeraheena ku xeeran oo dowladaha jaarka waxa weeyaan ay Soomaaliya kowga ka tahay waxa weeyaan, iyo kuwo caalamiyaba waynu leenahay, dowlad baynu nahay. Isku duubni iyo wada jir baynu kaga baxaynaa. Qodobka markaan intaa ku dhaafo, qolada Soomaaliya fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxa weeye, innagu waxaynu ahayn dowlad Talyaanigu gumaysto iyo dowlad Ingiriisku gumaysto. Idinkana dowlad baa ahayd, idinkana Talyaani baa gumaysan jiray, annaguna dowlad baanu nahay Ingiriiska ka xorowday oo 1960-kii xorriyadda qaadatay. 60-kaa sannadood ilaa 91-kii markaynu kala noqonnay, waxaan hagardaamo ahayn iyo dhib ahayn uguma haysaan. Waalima aan kala quusanay ee aan qoomamo la'aano. Somaliland waa dal jira, wanaag iyo laba dal oo jaara oo walaalaa aynu ahaano. Waxaanu ognahay xasaradaha gobolka ka oogan inay Soomaaliya lug ku leedahay. Gudaha Somaliland xasaradaha ka oogan inay Soomaaliya lug ku leedahay oo waxay leedahay qayb ka tahay oo ay waxa weeyaan maalgeliso ayaan ognahay. Horeynu waxa weeyaan wixii xumaanaya inoo dhex maraya inoo dhex mareen, aynu kala ceeb la'aan oo laba dowladood jaara aynu ahaano baan leeyahay. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay dhanaanu wada jeesano, horumar bayna deeqa, aynu gamcaas qabsanno.